Komishanka Somaliland ayaa saaka jaamacadda weyn ee magaalada Burco uga bilaabay tababaraha howlwadeenada ka shaqayn doona doorashada Somaliland, waxaana goobtaasi joogay Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha guddiga komishanka qaranka, waxayna kormeertay siday u socoto shaqada tababarka xubnaha ka shaqayn doona doorashada dhowaan ka qabsoomi doonta dalka. Ugu dambeyntiina waxaa shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee jaamacadda Burco Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo Farxaan Cilmi Caalim, gudoomiyaha komishanka ee gobolka Togdheer, waxaana ka hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay doorashada ka qabsoomi doonta dalka Somaliland.
Waxaan ku sugannahay jaamacadda Burco, halkaasoo maanta uu ka bilaabmay tababarkii ardayda ka shaqayn doonta doorashada inagu soo foodle 13-ka bisha Nofembar. Ardaydaasoo tiradoodu ay dhan tahay ta gobolka Togdheer laga qaatay oo ah tiradoodu 763 arday oo dhammaantood ka qayb geli doona doorashada 13-ka Nofembar. Halkaasoo maanta aanu ku daahfurnay tababarkoodii qaybtii koowaad oo socon doona 3 cisho, laguna tababarayo sidii ay u maamuli lahaayeen doorashada. Waxaan u mahadnaqaya runtii jaamacadda Burco, waa u mahadnaqaynaa oo runtii noo fududaysay. Aan ayagana mahad u celinaya runtii cid kastoo komishineerada qaranka oo hawshan runtii iyo shaqaalaha komishinka.
Maanta waxaynu taaganay waa gunaanadkii, waa doorashadii. 10 maalmood baa inaga xiga haddii Ilaha yidhaahdo. Tababarkeedii maanta inoo bilaabmay oo gobol kastoo Somaliland ka mid ah uu ka bilaabmay tababarkii lagu tababarayey ardayda jaamacadaha, qaabka ay u gelayaan doorashada, qaabka ay hadhowta usoo saari doonaan natiijooyinka. Tababar fiican ayaa la siin doonaa muddada loogu talagalay ardayda intaa la sheegay nambarkeeda uu yahay ee 800 ku dhow ee gobolkan oo keliya ka hawlgeli doonta, loogu talagalay tababarkooda inuu ku dhammaado. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo maanta oo aynu odhan karno Somaliland, qaranka Somaliland guul ayuu taagan yahay. Doorasho xor iyo xalaala nidaamkeedii baynu haynaa, horumarkeedii baynu gaadhnay, habraacii iyo qaabkii ardayda u samayn lahaayeenna waa loo wada diyaariyey. Waa sababtaa sababta loogu faraya maanta tababarka inay u qaataan oo ardaydaasi ay nagu gaadhsiiso doorasho xor iyo xalaal inoogu dhacday haddii Ilaahay ka dhigo. Wax warware annagu kama qabno komishan ahaan doorashada, sababtoo ah howlgalkeedii oo dhan waa diyaar. Waxaan markaa u sheegaynaa bulshada dhammaan inay u diyaargaroobaan maalintaa doorashada ee 13-ka bisha Nofembar haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, telefishka caalamiga ee Somali Cable, Burco.